Ayadoo maanta lagu dhawaaqay natiijada doorashooyinka ee maamulka Somaliland ayaa waxaa soo baxaya in xisbiga UCID uu hogaamiye Faysal Cali Waraabe gebi ahaanba uu isaga haray 5ta sane ee soo aadan tartanka madaxtinimo ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku guuleystay xilka madaxweynaha Somaliland kadib markii uu goor dhoweyd guddiga doorashada Somaliland uu si rasmi ah u shaaciyay natiijada doorashooyinka toddobaadkii hore bilowday. Xisbiyada Wadani, Kaah iyo Kulmiye ayaa si rasmiya uga mid noqday saddexda xisbi ee Somaliland, waxaana markii ugu horeysay dhacay xisbiga UCID uu hogaamiyo Faysal Cali Waraabe, kaas oo 20kii sano ee lasoo dhaafay ka mid ahaa axsaabta siyaasadeed ee Somaliland. Faysal Cali Waraabe xisbigiisa UCID ayaa dhacay, waxaana uu sidaasi ku helay 10,105 cod. Ma tartami doono sanadaha soo socda, waxaana booska UCID galay xisbiga Kaah oo bandhig wanaagsan sanadkan ka sameeyey tartanka doorashooyinka Somaliland. Sida ku cad dastuurka Somaliland, axsaabta ayaa loo ogol yahay inay u tartamaan saddex musharax oo u tartamaya xilka madaxtinimo, waxaana sanadkan ku baratamayay hogaamiyaha guuleystay ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha laga guuleystay ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbigiisu uu dhacay ee Faysal Cali Waraabe. Dhammaan murashaxiintan ayaa waxay ahaayeen kuwo kala hogaaminayay axsaabta Wadani, UCID iyo sidoo kale Kulmiye. Ha yeeshee waxaa xilka madaxtinimo ee Somaliland ku guuleystay hogaamiyaha Wadani Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo tartan adag kala kulmay Muuse Biixi Cabdi, inkastoo natiijooyinka doorashooyinka ka soo baxay lasii cabiraya goorsii horeysay. Faysal Cali Waraabe oo inta badan looga bartay in uu noqdo siyaasi hadal adag isla markaana si weyn kaga soo horjeeda hanaanka midnimo doonka ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxa uu tartamayay 20kii sane ee lasoo dhaafay, ayadoo uusan ku guuleysan mar qura xilka madaxtinimo ee Somaliland. Dhowaantan ayay ahayd markii xisbigiisa lagu eedeeyey in uusan natiijo wanaagsan doorashooyinka ka keenin. Ha yeeshee bandhigga wanaagsan ee Kaah ayaa keenay in uu dib u dhaco Faysal Cali Waraabe, kaas oo hadda noqonaya mid aan ka soo muuqan masraxyada waaweyn ee siyaasadda, gaar ahaan xilliga doorashooyinka oo uu tartami doonin xilka madaxtinimo ee Somaliland. Toddobaadkan ayaa doorasho weyn ay ka dhacday Somaliland, taas oo si weyn ay u ammaaneen dhammaan axsaabta mucaaradka Soomaaliya, madaxda Villa Soomaaliya, beesha caalamka. Waxaana lagu ammaanay Somaliland hanaanka ay doorashooyinka u qabteen oo ah mid daahfuran. Si kastaba ha noqotee, Faysal Cali Waraabe ayaa lagu tiriyaa musharaxiinta mucaaradka kuwooda uga hadalka adag ee ku sugan Somaliland, waxaana dhowr jeer oo hore uu si adag u weeraray madaxda Villa Soomaaliya soo martay. Ha yeeshee markan waxa uu u muuqanayaa mid xisbigiisu uu dhumiye kaalin weyn marka loo fiiriyo bandhigga wanaagsan ee Kaah oo keentay inay u noqdaan xilligan bandhigga wanaagsan ee Kaah oo keentay in xilligan ay ka mid noqdaan saddexda murashax ee u tartami doonta xilka madaxtinimo ee Somaliland. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.